Madaxweynuhu wasiirkeena waa afduuwan yahay, wasiirkeena waa afduuwan yahay, Daawud Aweys waa afduuwan yahay, xur ma ahan, wasaaradiis xur uma ahan, TV qaranka xitaa saam uu soo istaagi kara. Ciilka ihe waxaa ka mid tahay nin dhan oo waxaa dhintay, muxuu ahaa, oo waxaa dhintay safiir lama soo dhigin. Waa qaylin, waa qaylin, waa qaylin, marka xitaa lama soo dhigin. Xitaa arooskii waxaa la soo dhigay Qoorqoor, Qoorqoor maane kii Ismaaciil waxaa aroosaya gabartii oo Saadaq John aa la soo dhigay, geeriyaana taal ya nin safiir qaaliya dhinta aroosaa la soo dhigay. Birman la Xasan Sheekh qow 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 qow, birman la Xasan Sheekh ma suurtagelayso. Waddanka in loo shaqeeyo waa guulwadanin Maxamed Siyaad Baraa la soo arkay. Runtaan kuu sheegaa, dowladdan hadda ay jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed, haddii xil aan ka yahay xitaa ummadda Soomaaliyeed waxaysan raalkiina haddaan ku arko waa dhaliilaa. War adii maxaa lagu soo doortay? Inaa koombi iyo gasac isku garaacda iyo inaa oo yacni guulwada inaa noqoto maa lagu soo doorto? Ma ahan guulwada, ma ahan. Dowladda adoo ku tirsan dowladdii, haddii wax qaldan oo ummadda Soomaaliyeed ee qaldan haddaa aragti inaad dhaliishid waaye. Laakiin ani guulwada ma ahaanayo yaa guulwada iyo qaraa meel ku soo cunay iyo afar xabo shuweermadii oo hotel Dikaalku baris subaxii cunay heblow saanow yeel, waxaas ma fiicno. Waa inaad tilmaantaa waddada saxda eh, waddada saxda eh, wax saxda eh waa inaad tilmaamtaa oo aad sheegtaa waddada saxda eh waa inaad martaa, wax saxda eh inaad tilmaantaa. Laakiin mar walba haddii subax walba markii indhaha saan isku fiirsid, birman la Xasan Sheekh qow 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 qow, birman la Xasan Sheekh, ma suurtagelayso. Waddanka in loo shaqeeyo waa guulwadanin Maxamed Siyaad Baraa la soo arkay. Laakiin haddii madaxweynaha wax wanaagsan oo sameynayo ammaan, laakiin subaxii dadka reer waa berdhan inaad kicisid laba koomb isku garaacdid, waxa waaye ma suurtagelayso. Marka ani guulwada ma ihi, Ilaahayna igama dhigi doono, mana ahaan doono, mana noqonaayo, mana u dhow guulwada. Waxaa rabaa ummad Soomaaliyeed waxay ku riyaaqdo oo madaxda dalkan wax wanaagsan hadday sameeyaan inaan wanaagooda ku dhiirigelinno, wixii xun hadday sameeyaan in laga celiyo. Laakiin wanaaggii iyo wixii xumaabo waa la guulwadaa. Qaw qaw qaw, dhagaha dadka yacni yaa laga xanuujinin, ma fahanta? Dowladdana maxay aheedo waa la mucaaradaa. Anaa hadda ku leeyahay dowladda waa la mucaaradaa. Dowladda haddii la mucaaradeen gurigooda ha iska joogaan. Qof walba, mas'uul walba siyaasadeed hadduusan mucaaradnim rabin, guriga hooyadiisa iska tago. Dad mucaaradnim rabo oo dhaliiri rabo, wax walba laga sheegaan rabo, aa meesha imaaha faarujiyo xukunka jareer weyn halse. Anagaa mucaaradnimo rabno, dhaliir rabno, wax walba nagala sheegi rabno. Dowladaas soo gashay layma mucaaradaayo, dowladaas soo gashay wax laigama sheegaayo, dowladaas soo gashay maliicaana waa lagu caahaa, waa lagu mucaaradaa. Wasaaraddaada doora martaa lagu dhahaa wili, xitaa wasaaraddaada iyadoo shaqeeyeysa oo nadiifta baaba waa la dhahaa, waa lagu mucaaradaa. Adaa wasiir noqoto waa lagu mucaaradaa, adaa madaxweyne noqoto waa lagu mucaaradaa, adaa ra'iisul wasaare noqoto waa lagu mucaaradaa, adaa guddoomiye degmo noqoto waa lagu mucaaradaa, adaa gobolka Banaadir xilka qabato waa lagu mucaaradaa, madaxweyne maamul goboleed adaa noqoto. Intaa uunba haddaa ada noqon lahayn yaa ku mucaarada lahaa? Laakiin mucaaradnimadu waxaa loo baahan yahay naftirkeeda mucaaradnimo oo sax ah, wadda saxsan loo maro. Walaalkaaga hadduu wanaagga sameeyo wanaagiis ku dhiirigeli, hadduu xumaan sameeyo oo maxay aheedo oo wax uusan ahayn uusan oo sameeyo, hadda ilmo oo hadda fiiri oo baraha bulshada oo beryo subaxii ee baan suuqa xoolaha cambuulo ka soo cunnay, dad xilli dad gadoomiyaal iyo dad madax waaweyn oo xilal oo dowladda loo dhiibi waaye, xilkii dowladda loo dhiibi meesha gudi lahayn kule amni suuqa xoolaha, dadka suuqa xoolaha degan waraawo miya, eri miya, dad mooho iyaga ma sheegi karaan amni? Ma sheegi karaano? Waa la baxaa shuweerm iyo waxaa la isku daldalaa, xaggaa la aadaa, waxaa la leeyahay suuq amniga suuqa xoolaha waa sugan yahay saan waaye. Ma dadka degan xoolo miya? Iyaga ma laga wareysan karo? Ma sheegi karaan? Yah war waxaas lagaa maro. Xilkii dowladnimada Soomaaliyeed ku dhiibad ka shaqeey. Ummadda Ilaahay xilka kuu dhiibatay, ummadaa xil kuu dhiibtay, ummaddaas xilkooda ugu adeeg. Yaah qofkii alaa walaalkaaga hadduu wanaag sameeyana ku dhiirigeli. Ninaa xafiiskii suuxii inuu xiro oo wareegaa ka waran, xafiiska dowladdana dadaa buux ma shaqeynaa, wuu wareegaa, wuxuu taagan yahay meel heblaha saan waay meel xafiiskiina dadaa buux waa lagu sugooyaa. Meeshii la rabo inuu asiga shaqadiisa ou qabsado, asaabo shaqaale kale sii eebo, waa koombo isku garaacana. Koombadan gargaraacaysa iska dhaaf. Xafiiskaaga shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku nool adeega kaa rabaan, baahida gaarka kaa raba, wixii lagu dirsado u adeego, ma fahanti? Marka taa markaa aniga aan uu tago dowladdan hadda jirto, Madaxweyne Xasan Sheekh dardaarna siinaa. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweynow, Waxaa lagaa rabaa dadka dowladda oo ku jiraan hadda ku jiraan madaxtooyada markaa lagu dooranaa Jareer Weyn waxay ku dhigtay haadinay ku ag dhigtay haadinda oo saan loo xaaqaa Jareer Weyn way ku ag dhigtay madaxtooyada villa kursigaa gadaashiisaa lagu ag dhigay. Ma fiirinin annaga waa ku ag dhigna haddaa Jareer Weynnahay. Dowladda wixii ku jiro meesha kusoo shub saan u shabdhow inta nadiifka ee ka baxso waa laga buuxaa meesha. Ma fahant? Ma tilmaamin anaga, laakiin dowladda wixii ku jiro madaxweynow wixii hadda keenaysa iyo wixii hadda ku jiraan isku shaandheen sameeye saan ma suurtogelayso. Maxay eedoo TV qaranka waa aragtay, TV qaranka waa aragtay, wasiirka warfaafinta waa aragtay, xabad uu yahay ma laha. Yaa wasaaraddii warfaafintii dadaa iska haysto, tiimaa haysta, tiim ummadda Soomaaliyeedaa rabaa TV qaranka in loo adeego, looma adeegoyo. Tiimaa haysta, tiim. Waxaas dowladnimo maaha madaxweynow, waxaas dowladnimo maaha, waxaas soomaalinimo maaha, waxaas dadka Soomaaliyeed looguma adeegi karo. Been laiskuma sheegayo, wax saxda ah aa loo baahan yahay. Wasaaraddaas warfaafinta seeka yeeleed yeel, laakiin wasaaraddan saam ku shaqayn karta mana soco karto. Sababtoo taa waxaa rabnaa wasaarad loo wada dhan yahay, ummaddaas Soomaaliyeed wada dhan yahay. War cunug yaroo oo joogo maxay ahayd telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo joogo oo Axmed Cali la yidhaahdo oo madaxa barnaamijyada laga dhigay, waa laga qaaday xilka, mid Abgaalaa loo dhiibay. Cunugaas seti waxaan u magacaaba wasiirkiisaa u magacaabo wasiir Daawud Aweys asaa warqadda gacantiisa ku qoro. Hal xab oo galo oo hal xab oo yahayna malaha. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay, meel walbana waa laga ogyahay. Madaxweynuhu wasiirkeena waa afduwan yahay, wasiirkeena waa afduwan yahay, Daawud Aweys waa afduwan yahay, xur ma ahan, wasaaraddiis xur uma ahan. TV qaranka xitaa saam uu soo istaagi kara oo barnaamijyada dowladdii waxay ku heshiis daraad oo doorasho qof iyo cod asigaa la rabo inuu wasiirka warfaafinta waaye, wasiirkii warfaafinta oo dowladda federaalka Soomaali waaye, wixii waddanka dhaca dhan inuu ka hadlaa rabaa, ma hadli karo. Maxaa wasiir oo u yahay? Yaa hal xaba gabar oo xokeentiisaa joogta oo Jareer waa laga raac, waa raacdiyey gabar kale oo wuxuu u bedeshtay oo Mursado ah. Yaa meesha Mursada iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadlaa meesha laba wiil Xawaadle waa laga soo buriyey, intay joogaan xaggay joogaan, ma fahanti? Wasaaradda haddii wasaaraddaas fiiriya hal nin Jareer agaasimi xitaa ninkaas ma u magacaabi karo. Ilaahay amarkiis fiir, wasiiraa leenaa ma dheero, wallahi wasiir ma leen, wasiir la'aanaa noo dhaanto. Hal nin Jareer ah ilaahan kuu dhaariya Daa'uud Aweys haddoo magacaaban ku dhahay meeshaan tinga iga soo baxda, ma magacaabi karo, ma magacaabi karo. Abwaan Guuri oo 24 saac oo caay iyo dadka dowladdii soo mucaarada gabayoo dadku caana oo waxaa laga dhigay maxay ahaydoo waxaa loo magacaabay qaranka, maxaa loo dhigay horta? Maareeyaa laga dhigay, asaa ka dhigay, Daa'uudaa ka dhigay warqad waa loo keenay Abwaan Guuri magacaaba labaa magacaaba. Dowladda wax ka sheegta, dowladda dhaliil gabayoo kuu soo caa gabay. Marka dowladnimada Soomaaliyeed meesha rabo in loo shaqeeyo wasaaraddaas warfaafinta, TV qaranka TV sax eh ummadda loo hogaaminayo ma yahay? Ma ahan. TV qaranka waxaa loo baahan yahay madaxweynow TV-gaas ummadda loo adeego. Puntland doorasho qof iyo cod ay qabata lama soo dhigin, TV qaranka lama soo dhigin. Yaa waxaa nin oo waxaa dhintay oo safiir ah oo Jareer Weyne ah, waxaa la dhahaa Kaalmooy, magaaladaanoo ku dhintay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TV qaranka lama soo, Allah u naxariista, xitaa ma soo dhigin ninkaas waddankiisa ku dhintay, safiirkii waxaa waa Liibiyo ahaa. Marka TV-ga dad gaaraa haysto madaxweynow, dowladnimadaada waa loo jeedaa, dowladnimadaada madaxweynow waa loo jeedaa. Xashiikh dowladnimadaada waa u jeednaa annaga, afaa ilaahayna si aqoonaa ilaahayna bar wax baana baray, wixii qaldanna waa sheegaynaa. Manol iqaa waayo beri qabriga nool geli waayo. TV-gaas ummad Soomaaliyeed u dhexeeya ma dhehen, ummad Soomaaliyeed TV-gaas uma dhexeeya, TV-gaas ummad gaaraa haysat. Waxaa lagaa rabaa madaxweynow meeshaas wax alaal waxaa ka bedelkiisa ka bedel. Nin kaamirmaan 30 sano joogaa jiro oo Jareer Weyne ah, weligiis wax looma dalcin, mushaarkiis xitaa toos looma siiyo, gonaa u qorantaa. Waxaas bahdil waaye. TV-gaas madaxweynow fiiri, TV oo dhintay fiiri, nin ciilka ihe waxaa ka mid tahay nin dhan oo waxaa dhintay muxuu ahaa oo waxaa dhintay safiir ah lama soo dhigin. Waa qaylin, waa qaylin, waa qaylin, marka xitaa lama soo dhigin. Xitaa arooskii waxaa la soo dhigay Qoorqoor, Qoorqoor maane kii Ismaaciil waxaa aroosaya Saadaq John aa la soo dhigay, geeriyaana taal ya nin safiir qaaliya dhintay aroosaa la soo dhigay.
Saadaq John.
Bal ka waran meeshaas.
Waaya.
Maxaa qaban kartay qaba meesha madaxweynuhu?
Sidoo aada umahadsan tahay. Haddii dowladdu ay ku dhahdo xilaa ku magacaabeynaa, xil nuuce aad jeclaan lahayd in lagaa siiyo?
Wallaahi nin horta dowladdan ani horta ani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anaa dadka aan ka soo jeedno dowladdii Farmaajo Iyo dowladda anaga tanaa noo roon tahay. Dowladdan, dowladdii Farmaajo, yacni generaalkeena xitaa waddanka wuu joogi waay, sheegow. Ma fahanti? Waddanka wuu joogi waay. Xilalkii dowladda ugu muhiimsanaa aan haynin baalaha nagala rafi. Farmaajo baalaha naga rafi. Ma fahanti? Xasan Sheikh hadda waxaan haysanaa madaxtooyadii, waxaan ka haysanaa maxaa la dhahaa, xafiiskii oo prime ministerka haysanaa, walow asigna kaas uu yahay baaba uu yahay, asiga naftirkiis waa ka daran yahay. Daawud Aweys as isku mid waaye, waxba isma dhaamaa. Asi Daawud Aweys hal xab isdhaamaa ma lahan. Asiga fiir, waa meesha ugu weyn oo dowladnimada Soomaaliya ugu weyn, hal qofoodoo jareer meel ma geysan kara. Asigna wax ninka la yidhaahdo ina Zubayr la yidhaahdo, Maxamed Abubakar Zubayr la yidhaahdo, xogeeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka joogo, wallaahi asi Daa'uud Aweys hal xab isma dhaamaan. Bishaan 8 waa anaga ilmay labo saddex ilmaa u keenan inuu noo shaqaaleeya. Bishaan 8 waaye, ilaa iyo hadda hal xab oo ka shaqaaleeya ma jirto. 8 bilood waaye inta aan u gudbinay saddex ilmoodoo oo waxaan dhaha war gono xitaa uu qor, yaa gono xitaa uu qor. War ninka meesha waa ku bahdilan yahay, dadka meesha joog waa bahdilan yahay. Cabdifataax Qaasim saas dowladda waa ku bahdilan yahay. Ma fahanta? Wax dadkan dowladnimada oo annaga noogu jiro, roolkii dowladnimada oo yacni wax ay ku dhacsan lahaayeen ma ku jiraan bataatanbo. Ma fahanta? Marka waxaa annaga aan rabno waxay tahay oo hadda dowladdan hadda xoogaa xuquuq waa wax waa heleynaa, laakiin ma dhaqaaji karaan waay dowladnimadii, ma dhaqaaji karaan. Halkoo qofood war Siidow siyaasigee waaye, maxay ahaydoo maanta wasaaradda warfaafinta gona uu qori iyo wasaaradda gaashaandhigga wasiir ku-xigeenaa leedahay gonadoo yaraa siyaasi uu qori iyo yacni prime ministerka xafiiskiisa gonadoo yar siyaasigii oo jareer weyn usoo baxa gono masam intaas wallahi xitaa ma awoodo. Aan iska dhaafee kuwa iyaga dariskooda oo saaxiibadooda oo ehelkooda xitaa uma samey karaan. Marka meeshaa taaganaa walaalow, ninka Zubeer aqoon waa leeyahay, Daa'uud aqoon waa leeyahay, Cabdifataax Qaasim aqoon waa leeyahay. Saddexdaas qofood dowladnimada Soomaaliyeed meel fiicanay noo joogaan. Maxaan ka faa'idnay saddexdooda? Haddii la dhaho hal qofood oo shaqaale ma geenin, haddaan ku leeyahay hal qofood oo jareer shaqa ma siin, hal meeloo xil dowladda Soomaaliyeed ma ooga soo dhicinin, ewer. Dowladnimada se loo boogo fiiri, se wax loo kala qaado fiiri, gobolka Banaadir se wax loo kala tuurino fiiri, guddiyaasha fiiri, agaasimayaasha fiiri, safiirada fiiri, ergooyinka fiiri, ya wasaaradaha fiiri, agaasimayaasha la magacaawaa fiiri, se wax loo kala tuuraho fiiri. War kaamirmaanadooda xitaa mushaar ma uu qori karaan kuwaa meesha joog. Kaamirmaanka Daawud Awees sawirada qaad xitaa mushaar ma uu qori kara. Maxaa dhacay? Kaamirmaankii Zubeer oo kaamirmaankiis xitaa dowladda kaar inuu siiyo gono ma uu qori karo. Maxaa sababay? Maxay meesha u joogaan? Marka walaalow, cudurkana heesta Ilaaha og, daawadiisana Ilaaha og meesha laga helaayo.